Wahada qor taagana dhaxdu qabasha iyo qoftan toosana kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatay qoftu dhalada sanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo dhawaada. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, nagu dhiirigeli, channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo. Soo dhawaa waan ku leenahay smartiyeene. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda aan jeclahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Adinkana aad iyo aad aan iga mahad celinaya sidii wanaagsan oo wacan ila socotaan. Jazaakum Allah bialf khayr, asxaabteeda, baarak Allah fiikum. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, yar iyo weynkiina, meel kasta dunida ka joogtaan. Inta support garayso waa mahadsantihiin dhammaan. Insha Allah jazadiina insha Allah fi janna. Insha Allah waa kana maanta waxaan wadaa wax fiican oo wejiga dhan oo da-da oo yareynayso, wejiga nadiifinayo, qaleelka ka bixinayo, wejiga dulaal dulaalkiisa waaweynka ee ka bixinayo, wax kastoo u fiican yahay alaabtan oo maanta noo wado. Wejiga ilaa qoorta, gacmankaa marsan kartaa, lugaha waa iska mari kartaa, wixii kaasoo herhero ya. Maasha Allah, waa waxaan ii dhahay alaabtan all in one, waan ii dhahay all in one. Insha Allah wuxuu u fiican yahay dark spots ka bixinaya, wrinkles free, dryness free, brighten uu kusiinaa, wejigana waa cadeynaa, wuu nadiifinaa ya. Maasha Allah, tabaarak Allah. Waa asxaabta, waa kasaas ogaada insha Allah. Haddana waxaan ila qaybsanayaa sidaan iskugu suubiye insha Allah, iskugu dardaray alaabtan oo naturaliga ah oo iscadeyska natural beauty ah ya, oo skinkaaga ka dareemaysa the first wash insha Allah. Immediately aa marsatid, markaa ka dhaqdid, waad dareemaysaa inaad good result a ka heshay wejigaaga. Straight away in 10 15 minutes wuxuu noqonayaa liisho, wuxuu ku noqonayaa smooth and silk oo ku noqonayaa xariir. Wejigaaga dhan nabraha dhan wuu kaa kala yareynaa. Hadduu nabrihiina uu kugu dhaafay, maxaa la dhahay, dhibac dhibac madowg inuu hadduu kugu dhaafina, waxyaalahaas dhan wuu kaa qaadaya. Laakiin walaalahayga qaaliga waxaa loo baahan yahay sabar iyo markastana inaad ku naqnaqatiina loo baahan yahay. Twice in a week maximum insha Allah, twice in a week isticmaala. Ma ahan wax hal mar oo la tijaawinayo oo laga tagayo, ma ahan waxa yacni hal maalin maaragtay waa helaysaa immediately the good result. Laakiin waxaa kasii fiican oo the best one is markaa suubinaysid every week, markaa suubinaysid, you'll get the best result kasii helaysaa, the best and the best and the best. Had inkastoo uu yahay immediately oo in 5 10 minutes markaa ka dhaqdid, you'll see the difference, markaasaaba jeclaanaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay insha Allah hooshan inaa kusii wadiin oo kusii wadiin. Face pack waxaa loo goostaa every week or twice in a week maaragta inaa marsatiin insha Allah. Saasaan loo baahan yahay, ma fahanteen asxaabta? Ma ahan wax hal mar la marsana oo dhaafaysiin insha Allah. Meel wax meel u saaro wejigaaga, skinkaaga, wax shay hal shay oo markaas oo ka hesho oo skinkaaga ku soconayo ku taagnaaw, ku hayso, ku dheganaaw, ma fahanteen? Waa kas insha Allah. Haddana waxaan bilaabayaa sidaan u suubiyey, one by one aan tusaya, step by step au arkaysiin habkaan iskugu dar. Waa hool aad iyo aad u fudud oo hool badanna kaa qaadanayn insha Allah, oo waqti badanna kaa qaadanayn. Waa kas asxaabteeda, hadalkaan igu dheereyne. Waxaan leeyahay dhammaantiin meel kasta dunida ku joogtaan, wada soo dhawaada ee daawasho wacanaan leeyahay, soo dhawaada asxaabta. Maasha Allah, waxa waaye mukawinaadka aan ka suubinayna, alaabta aan ka suubinayna wejiga face packan oo la marsanayo oo ka bixinayo jajabka, wrinkles, dry skinka iyo maxaa dhihi jira, wejiga oo aftiininayo, wejiga liisho ka dhigayo, wejiga liisho liisho liisho, maasha Allah oo ka dhigaya, ma fahanteen? Wax kasta ugu baahan tahay skinka wuxuu ka dhigaya waa top 10. Waxaa u baahan tihiin kan waa beetroot kan waaye ya, kan aan ka suubinaa. Xabadaan ka qaate, xabadaa ka qaato ujeediin. So beetroot waaye, waa kaas insha Allah. Xabadaan ka qaadanay, xabadaasiitina waa sii jaraya insha Allah. Gabalaan ka goosanaynaa, mindiyaan soo qaadanaa. Waa ka jaraynaa, gabalaan ugu baahannahay. Intan waxaan ku wadaa ukunta ee shahwadiisa oo I mean biyihiisa, ukunta biyaha cadka ah. Ukunta kan waaye, kan aan ka suubiyey, biyihii aan ka bixiyey, biyaha meesha ku shubay. Waxaan u baahannahay inaan maaragtay oo biyihiis kaligiisa aan isticmaalno. Ukunta kale waa ka furi, kan kale waa anaa isticmaalay, wejigaan marsaday, kan gaduudka ah, jaalaha oo dhexda ugu jiro. So waxaan suubinaynaa asxaabta, waxaa u baahan tihiin Markaas saan u kala goyno kan, waxaad u baahan tahay khalaatada oo yaanyada lagu shiido. Waxaan ku shubaynaa ukunta biyaheed aan ku shubaynaa. Sidaa ujeedaan, ukunta biyihiisa ku shubanaysaa. Waxaa soo qaadanaya gobolka oo beetroot ah, waa ku daraynaa. Waxaan ku darsanaynaa gobol oo yar oo moos ah aan isku daraynaa. Gobol moosaa ku daraysaa iyo waxaan kusoo daraynaa rice flour. Rice flour waan ku daraynaa. Waa kana rice flour, waa isku shiideynaa, waa isku shiideynaa insha Allah, waa isla arkaynaa asxaabta. Waa kana, waa soo shiiday. Waxaan ku shubanaynaa baaquliga, saasoo kusoo baxayaa. Baaquliga aan ku shubanaynaa. Xoogaa yar wuxuu u baahan yahay inaan soo qaado. Waa kaas. Waa kasoo bixinayaa. Waa kana asxaabta, wuuna diyaarsan yahay inaan marsano. Saanoo kusoo baxayaa. Bariiskii iyo wixii dhanaa ku jiro, ukuntii ya brushka u qaadanaysaa, wejiga dhacdhaca ku siinaysaa, meel kasta ood ugu baahan tahay saasoo marinaysaa. Meel kasta aad ratid aa marinaysaa. Rice combination oo aada u fiican waaye. Saasoo u marinaysaa. Bacdeen massage camna ku siinaysa. Massage majeedin, saas ugu massage garaynaya because bariisaa ku jiro, exfoliating camal wuu naqanayaa. Wasaqda meesha fuusho, dead skinka meesha fuulo, skinka dhinte oo meesha fadhiyo oo ka qaadayaa. Waa kana, saasaa u marinaysiin. Waa kaasbe, wareer dhamaba jirto, ma fahanteen asxaabta? Saasaa u marine, sidii avocadoga camal naqde, majeedin, sidii avocadoga camal naqde ya. Dhac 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 dhaca ku siinaysaa, and then kadib waa ku masaajeynaysiin, waa ku masaajeynay markuu ku enjego, because ukuntiyaa ku jirto, ma wuu isqabanaa, ukuntiyaa ku jirto, wuu isqabanaysaa ya. Aa wejigaaga markaa ka dhaqdid, liisho wejigaaga, liisho xariir oo kuu noqonaa. Nabraha iyo waxyaalaha meesha fadhiya dhan, wasaqda, dead skinka dhan wuu ka bixinayaa calaa tuul, immediately oo ka bixinayaa. Good resulta ka helaysaa immediately the first use. Isla markaa markaa isticmaashid, waad dareemaysaa inaa wejigaaga oo wax caafimaad leh maaragta inaa marisi oona ka dhaqday ya. Resultkiisna waa arkaysiin. Waa kaas asxaabta ya, saana u marinaynaa, waa ku dhaafaysaa. Ukuntaa ku jirto, jeel jeel camo mujeedino, jeel camo, mooskiyaa ku jiro, ukuntaa ku jirto, bariiskaa ku jiro, beetrootkaa ku jiro ya. Inana caadi maanan alaabtan qofkii soo tijaabiyo ama qofkii yaqaana yaqaano, ma fahanteen? Horta ma umaleynaya inaa barto oo sidaan oo kale iskugu darsateen. Alaabtan waa alaabta dhinaca Samiirsa Beauty, ma fahanteen? Ya, this is my secret beauty waaye. Waa kaas, insha Allah, saasoo kale u isticmaala. Waa kan haddana wuxuuna diyaar baaquliga ugu jiraa. Wejigeyga marsanaa, lugaha meelahaas ugu baabaahanaya maaragtay aan ku rugayaa asxaabteeda aan jeclahay ya. Kan wuu enjegaya because ukuntiyaa ku jirto, wuu qalalayaa. Insha Allah waxaan leeyahay marsada insha Allah, saasoo kale u isticmaalaha, ka caajisina. Skinkaaga waa muhiim inaad ka fikirtid ya. Hool adduunyala mala buri karo. Waxaa waay naftaada inaad ka fikirtid, quruxdaada inaad ka fikirtid, skinkaaga inaad ka fikirtid ya. Markuu wejigaaga oo ku nadiifsan yahay oo wejigaaga ku nuurayo, qalbigaagana saasoo kale u dhilaalaya. Wejiga markaa kaa dansan yahay oo nabro kugu yaalo oo wasakhdii wixii dhan ku fuulo ya, qalbigana adoo dhan waa ka jajabaysaa, maanta dhan murugaa ku haynaysaa, alla wejigeyga, Allah, Allah, Allah ku jira, ma fahanta? Insha Allah saanoo kale u subsada adoon ismurjinin. Dukaankaa tegaysaa, waxyaalahanaa soo gadgadanay, khalaatada ku shubaysaa, waa isku shiiday ya. Dhag dhag aan ku dhahay, 2 minutes ready ku yahay. Dhac wejigaaga ku siisane, dhac waa ku qalalaa.
Dhac habiyaa tahay, maxaa kala rabtiin yaa asxaabta? Waa kas, saasaan igu soo dadaala insha Allah. Adinkana waxaan rajeynaya saasoo kale inaa u isticmaashiin oo u marsateen insha Allahu tacaala. Fadlan hadduu filinkan ku cajibiyo, like saar, commentna kasoo bixi insha Allah. Wax kale oo waxyaalo kalen haddaa rabtiinna iisoo sheega insha Allah, waan iisoo gelinayaa. Yaa filinkana share gareeya insha Allah, shareka ku dhufta, shareka waa muhiim, share gareeya insha Allah. Asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiin, waxaan iga mahad celinayaa sidii wanaagsan oo wacan ila socotaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaakum Allah bialf khair asxaabta insha Allah. Ya waa kas, haddii weli subscribe saarane oo channelka saarane, saaro, wuu ku anfacayaa. Gambaleelkana furo, wax adiga kugu fiican waa insha Allah. Gambaleelka furo, waxyaalo badanaa ka faa'iidi doontaa insha Allah. Channelkana hore usii gala, waxyaalo badanaa ku jira oo ka heli doonteen insha Allah. Ya isqurxiska keligiis le ma ah, makeup, xijaabooyin insha Allah, waxyaalahaasna waa soo wadaa, xijaabooyin waxyaalahaas insha Allah. Ma fahanteen asxaabta? Iyo kareemooyin waa soo socdaan. Alaabtan waxaa waaye asxaabta oo jecel naturaliga aan ugu faa'iideynaya insha Allah. Adinkana wixii kale oo kareemooyinka kalena way soo socdaan, waa soo gelinaya insha Allah. Waa kaas oo ku dhaafin. Taas waay waxaan ku dhahoyo, channelka subscribe saara, gambaleelkan hore u furo insha Allah. Dhammaantiin aada umahadsantiin daawashadaad daawateen. Thank you so much for watching. Haddana intaasaan iga baxayaa. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan, fil amaanillah, maca asalaama. Waa kana asxaabta, saana u marsanaysiin, sidaan ugu tusi. Wejiga dhan waa ku qaboojinaa, jajabka iyo waxyaalahaas dhan oo naga bixinayaa. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaabtan ya face packan, waa face aan caadi ahayn. Wejiga dhan waa ku nadiifinaa, jajabka iyo waxyaalihii dhan iyo wasaqdii, dead skinka, wixii dhan oo fuule oo ka bixinayaa. Aada iyo aada u fiican. Waa kaas insha Allah, saas ogaada ya, saasoo kale umarsada insha Allah. Waa soo qabsanayaa, mowgaan kusii darayaa. Sidii wuxuu noqonaa avocadoga ama jeedin. Waa kaas, wuxuu u fiican yahay jajabka, wuxuu u fiican yahay wejiga nabraha ku reebte oo wasaqda madowga iyo waxyaalahaas ku heri oo u fiican yahay. Ilaa qoorta iska mariya, maadaama aniga hadda oo filin nagu tusooyo ilaa qoorta ma mari kari, laakiin waa marsi kartii meelahaas dhan saasoo kale iskaaga mariya. Ya waa kaas asxaabta, ya wejigiina ku qaboobsadaan leeyahay. Dhacdhac isku siiya alaabtan, hala marsado. Ya asxaabteeda, saanoo kale u marsado insha Allah. Waa kaas asxaabta, hala soo dhawaada, hala samartiyeenin, soo dhawaada.
Wahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qoton toosana, kumanidu.